Asalaamu calaykum khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, kusoo dhowaada muuqaal cusub. 2dii sana ee ugu dambeeyay garoomada kubadda cagta Yurub waxaa si weyn ugu faafayay qaab cusub ay u dabaaldegaan ciyaaryahanada kubadda cagta marka ay gool dhaliyaan kadib. Marna ma isweydiisay niikada daab oo inta badan ciyaaryahanadu ay ku dabaaldegaan? Maxay tahay sirta ka dambaysa iyo halka ay ka soo bilaabatay? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa micnaha ay ka turjumayso niikadaasi. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Niikada daab waxay ka timid kooxda heesaha raabka qaada ee hip hop ee ka dhisan magaalada Atlanta, taasoo lagu magacaabo Migos. Waxay si fudud ugu faaftay gudaha dalka Maraykanka dhammaadkii sanadkii 2015. Baraha bulshada waxaa buuxdhaafiyey muuqaalo lagu matalayo misna ay jilayaan bulshada caadiga ah, xidigo caalamiya iyo shakhsiyaadka caanka ah. Niikada daab waxaa isboortiga soo geliya Jeremy Hell, dambeedka bidix ee Sense Eagles, mid ka mid a kulamadii uu ciyaaray kooxdiisa. 4tii bishii Oktoobar, halyey LeBron James ayaa taageerayaashiisa kula dabaaldegay niikada daab intii lagu guda jiray tababarkii iskululaynta mid ka mid a kulamadii saaxiibtinimo ee kubadda koleyga. Kubadda cagtana, niikada daab waxay kusoo gashay wadada Paul Pogba kadib markii uu ku dabaaldegay kulankii Sampdoria goolkii uu u dhaliyay kooxdiisii hore Juventus 10kii Janaayo 2016kii. Mar kale ayuu Pogba soo celiyey markii ay kulmeen weeraryahankii hore ee kooxda AC Milan, Mario Balotelli, markaa uu wadajir qaabkaasi ugu dabaaldegeen, iyagoona sawir iska soo qaaday ay baraha bulshada soo dhigeen. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, ciyaaryahano badan ayaa matalay qaabkaasi oo u dabaaldegay markii ay gool dhaliyeen kadib. Waxaa ka mid ah garabka kooxda Manchester United Jesse Lingard, weeraryahanka reer Belgium Romelu Lukaku iyo ciyaaryahano kale sida gabadha tenniska ciyaarta ee Victoria Azarenka, kadib markii ay ka gudubtay wareegga koowaad ee tartanka tenniska Australian Open. Niikada daab waxaa loo sameeyaa si fudud: inta madaxa hoos loo raariciyo, garabka bidixna ka hoos maro madaxa, garabka bidixna kor loo qaado. Waxay tahay sida qof hindhishay oo kale. Niikada daab ayaa noqotay mid caalamiya sida Gangnam Style oo kale. Waa wax fudud balse leh guul warbaahineed, maadaama jamaahiirta hip hop aysan ahayn mid kalasiiki ah, ayna jecel yihiin cusboonaysiinta iyo badbedelka. Maxay tahay fikradda aad ka qabtaan niikada daab? Su-aashaasi jawaabteeda iyo fikirkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Markaad daawatay muuqaalkan kadib, hanaga hilmaamin inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si aad u noqotid qofka ugu horreeya markaan muuqaal soo gelino daawada. Sidoo kale sii share garee oo la wadaag asxaabtaada baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan heegan u nahay raaligelintiina.